Wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Khadar Xaaji Yuusuf ay weheliyaan xubno ka mid ah aqoon-yahanka daayarta ah ee ku jira jaamacadda Beder University ee magaalada Hargeysa oo booqasho ku tegay deegaanka Laasgeel iyo aataarta kala duwan ee qadiimiga ah ee dhinaca dhaqanka iyo taariikhdu ay ku duugan tahay ee deegaankaasi Ilaahay ku manaystay, ayaa ujeeddadiisu waxay ahayd sidii daayarta reer Somaliland ay uga faa'iidaysan lahaayeen islamarkaasina ay u baran lahaayeen taariikhda dalkooda uu leeyahay iyo aataarta qadiimka ah ee Rabbi uu ku manaystay. Mahadi Xasan Maxamuud oo ku hadlayay afka mas-uuliyiinta jaamacadda Beder ayaa tilmaamay inay aada ugu faraxsan yihiin in wasiirku uu ku weheliyo safarkan, islamarkaasina ay wax badan ardaydu ka kararsan doonaan inta ay ku guda jiraan safarkaasi.
Barnaamijkan maanta safarka Laasgeel iyo ardayda jaamacadda Beder ee caalamiga baa la yahdaa. Runtii jaamacadda Beder saa wada ogtihiin waa jaamacad wadani ah, waa jaamacad ay leedahay bulshadu. Runtii waxay u taagan tahay sidii aynu kor ugu qaadi lahayn afkeenna hooyo, dhaqankeenna iyo dalkeenna oo runtii khayraad badani ku jiraan. Ardaydu inay ku dhiiradaan, waynu aragnay dhalinyar badan oo tahriibaysa iyo dalkeenna khayraadka yaalla iyo nimcooyinka yaalla iyo dalxiiska yaalla inay ardaydu ku dhiiradaan, runtiina ay fahmaan ahdaafta barnaamijkan ayay ka mid tahay.
Maanta taariikhdu u suntato.
Agaasimaha waaxda dhaqanka ee wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Maxamed Axmed Bedel ayaa isna tilmaamay in wasaaraddu ay mar walba dhiirigeliso daayarta iyo guud ahaanba dalxiisayaasha booqanaya goobaha taariikhiga ah.
Waa mahadsantiin. Ballanteenu waxa weeye hawshaa maanta aynu bilownay inaynu wax ka qorno oo aynu hore usii soconno. Halkan oo keliya maaha, goobo badan oo dalxiis baynu leenahay.
Xubno ku hadlaya afka aqoon-yahanka daada yar ee wax ka bartay jaamacadda Beder qeybaheeda kala duwan ayaa iyana ka waramay dareenkooda ku aadan booqashada ay ku yimaadeen Laasgeel iyo waxyaabihii ay ku arkeen.
Macallimiintaas oo nagu dhiirigeliyey si qiimo iyo qaayalana noogu fudaydiyey inaanu maanta halkan ama goobtan taariikhiga nimaadno. Waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayran jazaa. Waxaanu si kal iyo laaba ugu mahad celinaynaa wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska.
Hagayigeennan Somaliland gobolba wacayne, mid kastaaba waxuu gaarahoo gooniyaa jiraahe, goobaha dalxiiskeen ogaan gabaaya koobayne, gooyaa Ceerigaabo Sanaag daala gudaheeda.
Bal eega sabaaxan wanaagu ku seermay, bal suuri bidhaanta dhulkaa ka salguurin, sabada taariikhda miyaani Laasgeel siyaaro ballaaska waxaa sawir dhooban aasaarta la soofay sibaaqan baldaawo, balsaaciyo doogga nimcada susumaysa waxaa sagar rooba sabaana da'aya, baldaawo suubaanta baadkaa suuraddiisa.
Wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Khadar Xaaji Yuusuf oo ugu dambeyn madashaasi ka hadlay ayaa iftiimiyey in wasaaraddu ay iska xil saartay in ay soo dhoweyso bulshada reer Somaliland qeybaheeda kala duwan, islamarkaasina waxa uu bulshada ku dhiirigeliyey in ay ilaashadaan waxyaabaha aataarta ah islamarkaasi.
Dad ku noolaayeen wixii ay ku sawireen xilligaasi ayaad iminka daawanaysaa, 7000 oo sano kadib ayaad daawanaysaa. Waa yacni waa xikmadda ku jirta weeyaan oo aanay rinjigaa ku sawirani aanu maxay ahday aanu marna baabi'in. Waa xikmad weeyaan, ma aha uun buur aanu iska nimid un ma aha. Midda labaad ee maxay ahday muhimkii waxa weeyaan, qof kasta oo ajaaniba oo halkaa yimaada buug buu ka qoraa, waxbuu ka qoraa. Waxaad arkaysaa mid sanadkii hore yimid oo buug daabacan isagoo sida kuula yimid sanadkii dambena, isagoo taariikhdii Somaliland wax ka qoray, deena adduunyada ku faafiyey, taasoo wax ka taraysa in dowladnimadeena iyo maxaa aday sidaan u noolnahay wax ka taraysa. Waayo dad badan ama bini aadmi badani waxay aaminsan yihiin in Soomaaliya marka la yidhaha macaynaga laynagu daro in meeshaa laysku cunayaa yihiin, laakiin dalxiisayaashu waxay keeneen inay buwaagtay qoraan ay yidhahdaan Somaliland maaha Soomaaliya.
Dhinaca kalena wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Khadar Xaaji Yuusuf intii uu safarkaasi ku jiray waxaa kale oo uu soo booqday islamarkaasina uu soo kormeeray dooxa weyn ee biyomareenka ah ee deegaankaasi Laasgeel, isagoo bulshada deegaanadaasi ku dhaqanna ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan biyaha dhaafaya islamarkaasina ay beero qodaal ka muujiyaan.
Dambeeye lasoo saaray sanadkaasi wuxuu sheegayaa in khudradda aynu maanta beeran karno, biyaha durdurka aan ka beeran karno, In Somaliland dhaqaalaha kaga baxay ee Etoobiya galay ay ahayd 300 oo milyan oo dollar weeyaan. Marka lacagta intaa leeg, 300 oo milyan oo dollar, haddii waa lacag aan maxay ahayday aan odhan lahayn waa miisaaniyadda Somaliland ay waddanka oo dhan sanadka oo dhan ay ku maamusho ayaa maxay ahayday khudradda oo keliya ata waddankeena iga baxa markaas.